Waxaan u mahad celinaa mid u horreysa reer Cumar Jilacow. Waan iin mahad celinaa odayaashayna, culummadayna, gabdhahayna, dhammaan waa iin mahad celinaa, sababteeda si la yaab leh, si wanaagsan oo la yaab leh ayaad ii soo dhoweyseen. Anigoo runtii wakti fiican, wakti badan aan in siinin oo waktigaas cariiri ahaay ayaa waa soo baxdeen, xoolihii yaa la soo codley, meeshaana maanta la joogaa, qorax kuleylkan ayaa la joogaa. Waan ii mahad celinaa, Ilaahayna waa iin barinaa insha Allah. Midda labaad, aniga waad ogson tihiin ilaa wakti baan soo istaagay, waa isoo dhisteen intaasoo jeer. Haddaan ka hor Ilaahay ma qorin, waktiga Ilaahay as qoro unbaa imaanaya wax walba. Haddaad Ilaahay nafta nagu sima tiribkan, waxaan rabaa rajo weynaa muuqato in aad maaragtay sidii mar horeba aad iila istaagi jirteen inaad ila istaagtaan, gabar iyo wiil, oday iyo maaragtay gabar, dhammaan inaad ii istaagtaan. Oo waxaan rabaa insha Allah hadduu Ilaahay nafta nagu simo, Cumar Jilacow yaaba gaar ka mari la dhah, Cumar Jilacow yaaba gaar ka mari in la dhahaan rabaa insha Allah, oo leenkooda isla wada martaan. Taas waa midda labaad. Haddaad Ilaahay nafta nagu simo, dadka badanaa waxaa dhacdaa kuraasta marka la raadinaa waa la arkaa, laakiin marka la hele, marka ina dadka lala tashta la rabo markaas waay. Hadda maaha, hadda wixii la sheegay badanaa beenay u badan tahay. Hadda wixii la sheegay dadka qaar waxaa laga yaabaaba ina maaragtay intaan samaynaa iyo derbigan aan soo dhisa iyo laamiga hadda horteedaan marina iyo inta in la dhah, waxaas ani kuma jiro. Ilaahay wixii dala qabtaan qabana, laakiin aniga dadaal yaraysanay maha. Waxaan rabaa marka Ilaahay aad kursigii soo geliy insha Allah waa la khayraya. Waxaan rabaa reer Cumar Jilacow inaan fadhiisana, gabdhahayna iyo maaragtay dhalinyartahayna iyo culummada inaan fadhiisana. War saddexda shay iyo afarta shay oo hadda afar shay ama saddex shay oo Cumar Jilacow sanadkan aad iga rabtiin ii sheegina indhah oo reer Cumar Jilacow afkooda ay ku sheegaan. Mii fahanteen? Badanaa waxaa dhacda gurigaa laska dhisaa oo maaragtay lacag contracta lagu soo qaadanaa, shimbiraha ku dheelaa, marka shimbiraha loo dhis. Annaga waxaas ma rabna. Waxaan rabnaa haddaad Ilaahay nafta nagu sime, reer Cumar Jilacow, shayga koobaad sheega, shayga labaadna maxaas yahay, kan saddexaad maxaasi, kan afaraad maxaas yahay. Arrimihiina si ay u kala xoog badan yihiin kala qaada. Inaan marka annagoo isla jirna ayaan rabnaa reer Cumar Jilacow dantooda inaan ka wada tashanna. Maaha wixii ani go'aan soo gaaray, maaha wixii ani contract xogay lacaga iiga soo bixi, maaha. Reer Cumar Jilacow inay ka soo baxdaa la rabaa arrimaha. Anigoo Ilaahay tala saarana waxaan ballanqaada horta dugsigan iyo madrasada aad sheeqa sheegay marka ugu horreysa oon soo gala, haddaad Ilaahay nafta nagu samey, in labada iyada horta aan ka bilaabo. Madrasadana mishaar dad badan oo waxaa jira ahlu khayr ah, dadka iida ahayna dad badan oo haddaba aan isla jirna in madrasada la dhise, mishaarka macallimiintana la bixiy. Dugsiga taxfiidkana asagana lacagtiisa mishaarkiisa in la dhisa, macallimiinta akhrin lahayna mishaarkooda la bixiy. Sidaas insha Allah. Waxyaalaha sheekha aad sheegay, khayr Allah siiye, wax maanta waxaa waaye adiga naftaada aad ku badbaadi waaye, waxaad bini aadamka ku saaciidayna maaha. Taas waa wax adiga naftaada aad ku badbaadi. Qofka muslimka eh oo Ilaahay ka cabsanaya waxaa la rabaa number one ba horta diinta Ilahay maxaad ka qaban inaad dhahdo. Waxyaalaha kale ha ku dambeeyana. Diinta Ilahay markaad wax ka qabato ka damba, waxyaalihii kale ayagaaba iskeenaaba. Aniga waxaan Ilaahay ka baryaa oona iin ballan qaadaya waxyaalo qaarkood oo dadkayda hadda maanta ay ka cawanayeen, insha Allahu inaad mar dambe ka cawan doonin.